Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Magacaygu waa Macalin Nimco Cali Cumar. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa maadada cilmiga bulshada ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Xiisadii ka horeysay, arday, waxaan kasoo hadalnay, waxaan soo bilownay casharkeenii ka cutubka labaad ayaan soo bilownay. Waxaan kasoo hadalnay casharkii ka horeeyey degmada. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay markaasi degmada, guddoomiyaha degmada, maxkamadda booliska, maxay ahayday. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay casharkan casharkii ka horeeyey oo aan kusoo baranay degmadu waxay tahay, oo aan ogaanay inay degmadu tahay meel ay wada degaan dadku, ay ku wadaagaan noloshooda. Degmadu waxaan nidhi waxaa ka dhexeeya dadka degmada wada degan baan nidhi iskuul baa ka dhexeeya, dhakhtar keliya ka dhexeeya iyo suuq ayaa ka wada dhexeeya ayaan sheegnay. Booliska degmadu waxaan nidhi waxa uu qabtaa, uu ilaaliyaa nabadgelyada degmada ayuu markaasi ilaaliyaa ayaan nidhi. Marka sidoo kale waxaan sheegnay maxkamadaha. Marka boolisku wixii maxay ahayd dhibaato u keena degmada, maxay ahayd nabadgelyada degmada khalkhal gelinaya ayaa uu soo qabtaa. Eedeysanayaasha waxa uu horkeenaa maxkamadda. Maxkamadda ayaa waxay markaasi ka gaadhaa go'aan ah, maxay ahayday inay maxay ahayday go'aankaasi lagu qaado hadday dembi leeyihiin dembigooga lagu xereeyo, haddii aynay dembi lahayna dabadeed maxay ahayday loo sameeyo laiska sii daayo qofkii eedeysanihii haddii dembi lagu waayo ayaa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata maxay ahayday hogaamiye dhaqameedka degmada. Hogaamiye dhaqameedka degmada iyaguna waxay ilaaliyaan oo maxay ahayday kaalin muhiima ka qaataan sharciga iyo kala dambeynta degmada maxay ahayday u taala ayay sidoo kale iyaguna markaasi ka qayb qaataan. Arday, casharkeena maantu wuxuu inooga bilaabmi doonaa xeer dhaqameedyada. Xeer dhaqameedyada Soomaalidu markaasi waxay leedahay xeer dhaqameed. Xeer dhaqameedku waa xeer ay dejisatay Soomaalidu. Waxa xeerkaasi markaa lagu kala saaraa ama lagu xaliyaa is-afgaranwaaga markaasi ka dhacay dadka maxay ahayday meesha wada degan ayaa lagu xalinaya. Marka xeerkaasi waa xeer u dejisan markaasi maxay ahayday bulshadaasi ku wada nool degmada. Degmadaasi bulshada ku wada nool ayaabuu markaasi xeerkaasi u yaalaa. Oo Soomaalideenii hore waxay lahayd sharci dhaqmeed ay ku xaliyaan is-afgaranwaag. Is-afgaranwaag waa maxay? Yacni waa inay maxay ahayday waxay ku xalinayaan haddii dhibaato soo dhacdo oo beela is ku rogmadaan oo beela islaayaan oo ama laba qof isdilaan oo isdagaalaan, sharcigaas markaasi ay iyagu adeegsanayaan ayaa maxay ahayday xeer dhaqameedkaasi u yaala ayaa markaasi la raacayaa. Xeer dhaqameedkaasi markaa wuxuu ka turjumayaa in dadkii khilaafaadkii dhex yaalay la xaliyo, la afgarto, dabadeedna sharciyadaasi qawaaniin bay leeyihiin la raaco, xeerar la raacay leeyihiin. Xeerarkaabaa markaa qofkii la baraya oo loo sheegaya, waxaa lagu odhanayaa haddii dhibaato dambe idinka timaado xeerka noocaas, xeerarkaasaa la idinku qaadi doonaa. Dabadeedna xeerarkii iyo sharciyadii loo dejiyey ayaa dadkii markaasi lagu qaadayaa oo dadkii markaasi maxay ahayday lagu xukumaya. Okay. Soomaalidii hore waxay lahayd sharci dhaqameed ay ku xaliyaan is-afgaranwaaga dhexdooda ka jira. Sharci dhaqameedka waxaa la yidhahdaa xeer. Markaa sharciga dhaqameedka ay Soomaalidii hore ku dhaqmi jireen ayaa waxaa markaa loo yaqaanaa xeer. Xeer baa la yidhahdaa oo waxaa lagu odhanayaa haddii laba qof islaayaan, hadday wax dhibaato dhacdo, xeerkiibaa loo soo bandhigaya. Xeerkiibaa markaa lagu qaadayaa dadkii, dabadeedna dadkii markaasi xeerkii ayay maxayday raacayaan oo xeerkaas ayaa markaa dadka maamulaya. Waxaa kale oo jira xeer guud oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Iminka intii degmada wada deganeed xeer bay leedahay. Xeerkaasi wixii dhibaato markaasi dadka marxayd ay soo wajaha ayaa lagu qaadaya. Sidoo kale xeer guud baa jira oo dadka oo dhan ka dhexeeya iyo mid beelaha ka dhexeeya. Laba beelood baa isqabsaday, labadan beelood beel waliba maxay xeerkaa ka dhexeeya beelaha ayaa lagu qaadaya. Xeerka guudna waa xeerkaa guud ee dadka guud oo dadka oo dhan lagu qaadayo. Okay. Haddii ay laba qof dagaalamaan waxay arrimahooda loo geen jiray hogaamiye dhaqameedka. Laba qof baaba islaayayba kasoo qaad. Dabadeed laba beelood bay kasoo kala jeedaan. Labadii beelood ay kasoo kala jeedeen baa kaxaynaya. Dabadeedna waxaa loo geynayaa maxay ahayd waxaa loo geynayaa maxay ahayday hogaamiye dhaqameedkii baa loo geynayaa. Xeerkii baa la marinayaa markaa dadkii oo loo akhriyaya, lagu odhanayaa xeerka nooca iyo noocaasa ayaad maraysiin marka.
Dabadeedna arrimahooda waxaa loo geynayaa hogaamiye dhaqameedka. Kadibna hogaamiye ayaa u yeedhi jiray labadii qof. Hogaamiye dhaqameedku ayay u yeedhayaan labadii qof ee islaayay ayay u yeedhayaan. Marka u yeedhaan, maxaa la odhanayaa markaas? Dabadeedna labadii qof ayaa loo yeedhayaa, labadii qof baa markaa dacwadii laga dhageysanaya. Okay, haddaan eegna casharkeena, Soomaalidii hore waxay lahayd sharci dhaqameed ay ku xaliyaan is-afgarawaaga dhexdooda ka jira. Sharci dhaqameedkaasi waxaa la yidhaha xeer. Beel kasta waxay leedahay xeer u gaar ah. Waxaa kale oo jiray xeer guud oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Haddii ay labada qof dagaalamaan, waxaa arrintooda loo geyn jiray guddoomiye dhaqameedka. Kadibna guddoomiye waa ay u yeedhi jireen labadii qof. Guddoomiyeyaashii ama guddoomiye dhaqameedkii meesha ayaa waxay u yeedhayaan maxay? Labadii qof. Labadii qof markay u yeedhaanna, dee waxay u akhriyayaan xeerkii meesha ka jiray ayay u akhriyayaan. Dabadeedna markay u yeedhaan oo ay dacwadoodii ayay dhegeysanayaan. Labadii qof la soo hor fadhiisanaya, kolba qof baa hadlaya. Qofkaasi wuxuu cabanayay uu cabasho qofkaasi ku hayay, dhibaatadii qofkaasi ku hayay oo dhan buu sharaxaya. Saasuu qofkaasi igu sameeyey, wixii uu dhibaato ku haysay, hadday hanti, hadday beer isku haystaan, hadday xoolo isku haystaan, hadday arrimo kale isku haystaan, wixii ay isku haysteen ayay sharaxayaan. Qof kastaaba wixii isaga laga gardarnaa, ani waxaasaa lagaga gardaraya, ama waxaasaa maxay ahayd dhibtaas ay haysata, ani dhibtaabuu igu hayaa qofkaasi, dhibtoodii oo dhanba markaa qof kastaaba sheeganaya. Iyaguna way dhegeysanayaan oo xeer maxay ahayd guddoomiye dhaqameedkii iyaguna way dhegeysanayaan oo dacwadoodii ayay dhegeysan jireen. Ugu dambeyntana waxay xallin jireen dhibaatada dhex taala. Labadan qof dhibaataa dhex taalo, midba waxbuu sheeganaya, soo maa? Dhibaatadii labadan qof dhex taalay ayay maxay ahayday ay xalinayaan. Kadibna maxay ahayday arrintii ayaa halkaa lagu soo afjarayaa. Xeerku wuxuu leeyahay ciqaab kala duwan. Xeer haddiiba la sameeyey, dee ciqaab buu leeyahay, oo xeer bilaa ciqaabi ma jiro. Iminka iskuul baad ardayow dhigataa, iskuulkaaga xeerar baa u dejisan. Xeerarka iskuulka maamulkaa idin akhriya. Markuu maamulka idin akhriyo, waxaa laydinku odhanayaa: ardayow, haddaad habsaanto maalin, haddaad habsaanto maxay ahayday laba, haddaad habsaanto, waxaabaa lagugu ciqaabayaa, ciqaabbaa maxay ahayday lagu marinayaa. Sidoo kale markaa xeerarkaasaa lagu akhriyaya. Iskuulku waqti buu leeyahay, 7-daa la galaa, xiisadu xilligaabay bilaabantaa. Xeerkii iskuulka oo dhan baa lagu akhriyaya. Adigu hadda kadib maxaad baranaysaa? Xeerkii iskuulka. Iskuulkii waxay u diyaar garoobaysaa xilligii aad tegaysay. 7-diiba iskuulka la gelayaa, hore 7-da ka hor baad diyaar garoobaysaa, 7-daba iskuulkii baad joogtaa, 7-dii barhkii safkii baad taagan tahay, xiisadii baa kuu bilaabantay 8:15. Dabadeedna iskuul galaaska xeer baa jira isna lagaga dhaqmo, oo qofkii hadla in maxay la ciqaabo, la saro joojo, sabuuradda hor istaago, su'aalo la weydiiyo. Dabadeedna halkaasay hawshiisii markaa qofkii ka soconaysa. Marka sidaasoo kale xeerka laguu sheegayaa waa kaa iskuulka kuu dejisan oo kale, ardayo. Xeerku waxa uu leeyahay ciqaab kala duwan oo lagu qaado dembiyada kala duwan. Haddii qofku waxado, waxaa laga rabaa inuu marka hore wixii soo celiyo ama wax u dhigma keeno. Kaba soo qaad dad baa waxaday, qof baa waxaday, wixii uu xaday waa in waxaa laga rabaa inuu keeno. Haddiina wixii maxay ahayday uu keeni waayana, maxaa la rabaa? In maxay ahayday wax u dhigma uu keeno ayaa qofkii laga rabaa. Caruurta edebta xun waalidkooda ayaa laga rabaa inay ciqaabaan, oo waa inaga ogde ilmo yar hadduu bilaa tarbiyad yahay, waalidkiisu wuu fadhiisiiyaa, akhlaaqduu baraa, wuxuu ku dhaha waxaas lama sameeyo, waxaas lama sameeyo, waxaas waa dembi, waxaas waa dembi, waa loo akhriyaa. Dabadeedna marka loo akhriyo, wixii ka dambeeya intaasi markaa uu qaadanayaa ilmihii yaraa, edebtiibaa markaa la barayaa. Marka wuxuu u soconayaa maxay ahayday qof toosan buu noqonayaa. Dabadeedna wixii xun oo dhan buu iska ilaalinayaa ee uu ku dhacay. Baryahan waxaa dalkeenna lagu dhaqaa xeerka iyo qawaaniinta casriga ah xagga dilka. Qofkii wax dila waa la dilaa. Iminka dowladda dadkeenna inagu maadaama nahay dad muslimiina, hadduu qofkii kale uu ka gardarnaa uu xaqdarro ku dilay, diinta islaamka waxayna faraysaa in qofka isagana la dilo. Hadduu gacan ka gooyo, in gacanta laga gooyo. Hadduu ilka tuuro, in isha laga tuuro. Hadduu dheg jaro, in dhegta la jaro. Waa diinteena islaamka ayayna baraysaa. Marka waa xeerka maxay ahayday diinta islaamku ina barayso. Inaguna marka maadaama nahay dalkeena Somaliland dad muslimiina, waa inaynu xeerkaas ayaan raacaynaa. Okay, shareecadda islaamku haddaba, shareecadda islaamku waa diin dhammaystiran. Waxa uu Eebba inoogu soo dhiibay rasuulkeenii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shareecadda islaamku waa shareecadda labaad ee aynu, waa shareecaddeena koowaad ee aynu ku dhaqanno, ee maxay ahayday innaga inoo ah qiyamka koowaad ee aynu ku dhaqanno inoo ah. Dabadeedna wuxuu rabbigeen inoogu soo dhiibay nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ama naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuuna ina amrayaa dhammaan wanaagga, waxaana inaga reebayaa Oo inaga celinayaa dhammaan wixii xun oo xumaanta oo dhan ayuu inaga reebaya. Shareecadda islaamku waa lagama maarmaan, waayo inagu dad muslimiinaynu nahay. Maadaama aynu dad muslimiina nahay, shareecadda islaamka ayaan raacaynaa, qawaaniinteenuna shareecadda islaamka ayaa maxay hayday aan raacaynaa inaguna. Dabadeedna Eebba inagoo inoo soo dejiyey kitaabka kariimka in aynu isku xukunno oo aynu ku dhaqanno. Kitaab buu Ilaahay inaga inoo soo dejiyey maadaama aynu muslimiin nahay. Marka kitaabkeenaasi ayaynu inagu isku xukunnaa, aynu ku dhaqanaa. Kii dembi gala dembigiisa kitaabkaasa maxayde sheegaya, kii dhib geysta dhibkiisa kitaabkaabaa sheegaya. Qof kasta markaasi kitaabka shareecadda islaamka ayaa inaga maxay ahayday ina xukunta, oo sharciga islaamka ayaanu raacaynaa maadaama aynu nahay ummad muslimiin ah. Ardayow, sidaad iila socoto casharkeenu maanta waxaanu ka bilaabeynaa, aynu ka bilownay halkaasi oo page-ka maxay ahayday bogga buuggaaga 39aad ayaynu ka bilownay. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada. Ardayo, waxaan filayaa inaad si wanaagsan iila socoto. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku bixinaysay, anigoo Macalin Nimco Cali Cumar ina idinla socodsiinayay. Waxaan kusii socona casharkeeniiye. Waxyaabaha ay shareecadda islaamku ina faraysa waxaa ka mid ah, shareecadda islaamku waxyaabo badan bay ina faraysaa. Waxaa ugu muhiimsan kow, shanta waqti ee salaada in la tukado. Shanta waqti ee salaadu waa sharci la ina barayo inaynu tukanno. Bisha barakaysan ee Rabadaan in la soomo waa ciddii awoodda ee qaangaadha. Caruurta yaryar maaha, dadka qaangaarhka ah ayaa Rabadaanta loogu tala maxay ahayd bisha Rabadaan la faray inay tukadaan. In waalidka loo samafalo. Arday, adiga tanaa ku khusaysa. Waalid baa ku dhalay, arday yar baa tahay, waa lagu barbaariyaa. Waalidkaaga waa ina loo samafalo oo la qadariyo, lana maqlo hadalkooda. Markii waalidkaaga kuu yeedho, uu ku idhaahdo "Hebelow ama heblaayoy, waxaa ii keen hooyo", waa inaad deg deg u kacdaa ood ku tiraahdo markaa maxay hayday aad usoo qaadaa wixii ay kaa rabtay. Si kadib markaa aad u qabato, hadday weysada iisoo biyo hooyadaa ku tiraahdo aad usoo biyeyso, hadday maxay waxii qabo hawl guriga taalla ii qabo ku tiraahdo aad gabarh tahay aad u qabatid, inan haddaad tahay suuqa wax kaaga dirsato aad usoo qabatid. Waalidkaaga waa in la adeeco. In masaakiinta loo naxariisto, lana siiyo cunto, cabid iyo hoy intaba. Waa masaakiintu waa dad inagu dhex nool. Maadaama inagu dhex nool yihiin, waxay u baahan yihiin meel ay dhaxamaa ka galaan iyo roobabka, oo hoy bay u baahan yihiin, guri bay u baahan yihiin, cunto ay cunaan bay u baahan yihiin. Markaasi waa in iyagana la garab qabto. Diinta islaamka ayayna faraysa maadaama nahay dad muslimiina oo isku naxariista, oo Ilaahay baa yidhi inaguna inaan isku naxariisano ayaa laynaga rabaa. Ilaahay buu inoo naxariistaa, inaguna maadaama nahay dad muslimiina inaynu isku naxariisano ayaa laynaga rabaa. Culimada diinta degmadu waxay leedahay culimada diinta. Culimada diintu waa xubno muhiima oo ka tirsan beesha degmada. Beesha degmada culimada ay ka tirsan tahay. Culimada diintu waa dadka maxay ahayd dadka wacdiya ee maxay masaajidada jooga, ee madaariista maxay jooga. Waa dadka ina wacdiya ee diinteena ina baraya ayaa culimada diinta la yidhaahdaa. Culimada diintu waa xubno muhiim oo ka tirsan beesha degmada. Beeshan degmada ayay ka tirsan yihiin. Maalin kasta waxay dadka ka wacdiyaan masaajidka. Waad aragtaa masaajidka jaarkaaga, markaas afarta marka shanta waqti ee salaada la tukadaba waxaad arkaysaa maxaa yeelay imaamka masaajidka oo eedaamaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa oo dadka salaada ugu yeedhaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa iyadoo wacyi laga jeedinayo oo salaadii maxaa yeelay dadkii loo kicinayo oo laleeyahay dadkii maxay ahayday loo wacdiyayo salaada ha tukadaan dadku, dadkii la wacdiyayo dembiga iska daaya, degmada nabadda ha laga shaqeeyo, beelaha islaynay ha la daayo, iyagoo sidaa dadka wacdiyaya ayaad arkaysaa. Ardayo, dadku si degan ayay u dhageystaan culimada diinta. Waad aragtaayo masaajidka marka maxay ahayday wacyigu ka socdo, dadku si fiican bay u dhageystaan, way wada fadhiistaan, kadibna dadku si wanaagsan ayay u dhageystaan. Waa xubno awood iyo qadarin badan ku dhex leh bulshada. Inagu waan aragnaayo maadaamaynu dad Soomaaliya nahay, dadkeena diinta aadka ugu wanaagsan markay inaga hor yimaadaan si fiican baan u salaanaa, si fiican baan wacyigooga u dhagaysanaa. Dee waayo inagu dad islaamaynu nahay, markaa waxaa muhiima inaynu si fiican u dhegeyno. Culimmadu waxay inta badan la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada. Guddoomiyihii degmada maxay kala shaqeynayaan? Dee nabadii bay kala shaqeynayaan, diintiin dadkii loo sheego, wacyigii loo sheegay ka shaqeynayaan. Ummadii markaasi waxay ku baraarujinayaan khayrkii bay ku baraarujinayaan, oo waxay leeyihiin dadka khayrka bara, dadka maxay dhaca iyo boobka iyo balaayada maxay ahayday uga diga, ciqaabta ay leeyihiin u sheega, diinta islaamka inay dadku bartaan u sheega.
Marka dadkii ayay si fiican u wacdiyayaan culimmada diinta islaamka. Waxay dadka u sheegaan waxyaabahan soo socda. Culimada diintu dadka maxay u sheegaan? Ardayow, waa inaad garataa waxyaabaha ay dadka ka wacdiyaan. Maxay ahayd culimada diintu? Waxa ay dadka lambar 1, waxtarka uu iskaashigu leeyahay ummadda. Degmada waxaa laga rabaa inay iskaashato. Maxay iska kaashanaysaa? Haddii waddo la dhisaya iska kaashanaysaa oo kharash bay iska ururinaysaa, oo waxay leeyihiin wadooyin ma haysano meelay baabuur inoo maraan ee wadahaynu dhisano. Waa iskaashi, bulshadii baa isku imanaysa degmada ku nooleed. Markay isku yimaadaanna waxay markaa maxay ahayday ka tashanayaan ayahoogii, waxay rabaan inay maxay ahayday sii wadaan. Waxay dadka faraan waxyaabaha wanaagsan iyo in ay iska dhaafaan samaynta falalka xunxun, inay dembiyada xunxun iska daayaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay baraan nabad ku wada noolaashaha, inay dadku nabad ku wada noolaadaan oo xasilooni ku wada noolaadaan ayay barayaan. Qodobka afraad, dhibaatada dembiga ka iman kara ayay dadka uga digaan. Haddii dembi la sameeyo dhibaata ka imanaysa, dhibaatadaas intayna imanin ayaa ardaya waxay ka waaninayaan, intaanan dhibtoona dhicin ayay dadka ka waaninayaan. Dhibaato haddaad gashaan dembi baa ka imanaya, markaa dhibaatada waa inaad iska ilaalisaan ayay ardayga ayay ku odhanayaan, ay dadka u sheegayaan. Waa adigan arkaya masaajidkiibuu joogaa sheekhii, ardaydii iyo dadkii maxay degmaduna way hor fadhiyaan, dabadeedna wuu u waciyayaa sheekhii, sida sawirka buuggaaga kuugu qoran aad ku arkaysa ardayo. Sidoo kale qodobada saameeya cufnaanta dadka, inta qofku marka inta qof ee ku nool meel ayaa loo yaqaanaa tirada dadka ee meesha. Hadday iminka degmadiina ku nool yihiin dad badan oo degmo weyn tahay, dad badan baa ku noolaanaya. Iminka magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, waa caasimadda Somaliland, soo maa? Dadka ku nooli dadka magaalooyinka kale way ka badan yihiin, sababtoo ah waa halkii laga xakumayay Somaliland oo dhan. Marka bulshada ku nooli maxay ka badanaysaa? Bulshooyinka kale ayay ka badanaysaa. Markaasi waxay noqonaysaa marka haddii meesha dadku aada ugu badnaadaan, waxaa la odhanayaa meeshaasi waa magaalo, maxay ahayd waxaa markaasi magaalo ayay noqonaysaa. Okay, dadka meesha meelaha qaar waxaa ku nool dad tiro badan, waa sida magaaladeena Hargeysa oo kale, waxaa ku nool dad badan oo aada u fara badan. Dadka aadka u badani markaasi waa dee meeshii waa magaalo madaxdii Somaliland oo dhan laga xukumayay. Marka waa inay dadka meesha ku nooli dad badan ay noqdaan. Meelaha kale waxaa ku nool dad tiro yar, meelo kalena waxaa ku nool dad tiro yar. Dadka tirada yare waxaa tusaale soo qaadana dadka reer guuraagu, kolba meel bay degaan, way guuraan, kolba waa dadka baadiyaha ku nool, meel bay ka guuraan, meel kale u guuraan, meel bay ka guuraan. Markaa meeshii ma deganaanayaan, xoolay wataan, xoolaha kolba halkii roobku ku da'o ayay geynayaan. Taasi markaa waxay sababaysaa inay dadkii noqdaan dad meeshii ku yar ayay noqonayaan. Meelaha dadku ku badan yahay waa meel dadku ceegaago baan odhanaa. Ceegaago macnaheedu maxay tahay? Dee dad badan baa meesha ku nool oo bulshadaba waxaan ku idhi isku cufan oo aada u badan meesha markaa ku nool. Meelaha dadku ku yar yahayna waxaa la yidhaahdaa, ama meelaha ay dadku aadka ugu yar yihiin, teelteel. Teelteel macnaheedu waxa weeyaan waa dhifdhif, oo dadka meesha ku noolba dad aada u yara. Markaa maxay ahayday dhifdhif ayay meeshaasi dadkaasi ugu nool yihiin, oo dad aada maxay ahayday u yar ayaa meesha ku nool ayaan odhan karnaa. Dadka markaasi teelteel ayay ku tahay. Qodobada saameeya cufnaanta dadku waa kuwa hoos ku qoran. Okay, inta qof ee ku nool meel ayaa loo yaqaanaa baan idhi ardayow tirada dadka ee meesha, sida buuggaaga kuugu qoran. Meelaha qaar waxaa ku nool dad tiro badan, meelaha qaar oon tusaale usoo qadanay magaaladeena Hargeysa oo dad badan aada ugu badan yihiin ay ku nool yihiin. Meelaha kalena waxaa ku nool dad tiro yar, dadka tirada yar leh oo aan tusaale ugu soo qaadanay dadka ku nool deegaamada baadiyaha ah. Meelaha dadku ku badan yahay waa meelo dadku ceegaago baan idhi, yacni ceegaago waa meel ay aada ugu badan yihiin oo sida faraha ku yihiin oo aada ugu sii badan yihiin baa loo yaqaanaa ceegaag, kelmadda ceegaag. Meelaha dadku ku yar yahayna waxaa la yidhaahdaa meelo tirada dadku teelteel ku tahay, waa dhifdhif, xabad xabad ayay ku yihiin. Imika kasoo qaad baadiyahoo kale, haddaad tagto meel tuulaa oo baadiyo aan magaalo ahayn, waxaad arkaysaa laba yaroo aqaloo meel degan, haddana gelin markaa socoto laba aqaloo kaloo meel degan, haddana gelin markaa socoto laba aqaloo kaloo meel degan. Marka dadkiibaa waxay noqdeen meeshii way ku yaraa, maxay ahayd teelteel bay ku noqdeenoo way in badan bay isku jiraan. Waayo dadka baadiyuhu intooda badan waxay u badan yihiin dad reer guuraaya, kolba way guuraan, kol way xoolaha la kaxeeyaayo dhulka maxay ahayd roobka ka daa la geeyaa, kol meesha yaray deganaayeen degmadu way kusoo noqotaa. Haddii ayna dadku markaasi sidaas ayay u degaan.
Marka dadka baadiyuhu inta ugu badan islama wada degaan oo dee sida magaalada iskuma soo ururaan, wax sidaas u degan. Waayo, maxaa sidaa ugu degaya iyagu? Dee waa dad beeraley oo beeray leeyihiin. Nin waliba beertiisa yar buu dul degaya, ama xoolihiisa yar iyo beertiisa yar buu meel yaroo wuxuu la degayaa cidla ah. Meesha yar cidlada uu la dego ayaa markaa maxay ahayday u noqonaysa qofkaasi markaa in maxay ahayday uu noqdo qof gooni u degan. Haddaba maxay ahayday qodobada saameeya cufnaanta dadku waa kuwa hoos ku qoran. Degmadu biyo ma leedahay? Degmada aad degan tahay biyo ma leedahay? Hadday degmadaadu biyo leedahay, dadku maxay noqonayaan? Ma dad yar, ma dad badan? Dadki hadday degmadu dee tahay degmo biyo leh, dadki way badanayaan, waxay noqonayaan dad meesha ku ceegaaga, waayo biyuhu waa nolosha. Dee wax kasta oo nooli waxa uu u baahan yahay biyo uu cabo, waayo biyuhu waa nolosha dhan. Maxay ahayday aan ku maxay ahayday loo baahan yahay, oo biyo la'aan dee cidna ma noolaan karto. Cunto la'aan laba cishood noolaan kartaa, laakiin biyo la'aan ma noolaan kartid. Okay, dadka xayawaan biyaha markaasi maxay ahayday wax kasta oo nooli waxa uu u baahan yahay biyo uu cabo. Dadka ayaa biyo u baahan, xayawaanka ayaa u baahan, geeduhu biyo u baahan yihiin. Okay, lama ma noolaan karaan dadka, xayawaanka iyo maxay ahayday geeduhuba biyo la'aan ma noolaan karaan. Oo degmadu hadday bilaa biyo tahay, dadku way ka guuraan, ma degaan, dhul lama degaanay noqotaa. Laakiin hadday meeshu biyo leedahay, dadku way iska deganaanayaan. Sidaa darteed degmooyin kale biyo waxaa ku nool dad tiro badan. Hadday degmadu biyo leedahay, dadku maxay noqonayaan? Dad aada u tiro badan, oo dee maxay ahayday biyihii ayaa meeshii markaa ku badan. Biyihii hadday ku badan yihiinna, dadku way ku noolaanayaan. Kuwa ay biyuhu ku yar yihiinna waxaa ku nool dad tiro yar, biyaha ku yar. Marka biyihii maadaamay ku yar yihiin, dee dad tiro yar baa ku noolaanaya, oo ma sii dee dadku kuma sii badanayaan, sababtoo meeshu biyaba ma laha. Waxaa laga yaabaa gugoo keliya un inay biyo leedahay xilliga roobaadka, markuu roobku qaadana inay biyo bilaa biyo ku dhacdo. Sida dadkeena baadiyuhu u guurguuraan, dadka baadiyuhu meel bay degaan, xoolaha buur bay la degaan, xilli roobaadka meeshaasi biyay ka helaan. Markuu roobku qaado jiilaalka noqotana way ka guuraan, sababtoo biyo ma laha. Meel ay biyo ka dhow yihiin ayay raadsanayaan dadkii. Degmadu ma leedahay carasan? Carasantu waa maxay? Carasantu waa meeshii waxbeerashada. Waxbeerashada meesha ma ku fiican tahay oo ma laga beeri karaa maxay ahayday dalagyadii kala duwanaa, sida qudradii, maxay ahayday hadhuurhkii ma laga beeri karaa? Hadday meesha caradeedu wanaagsan tahay oo biyihiina leedahay, caradiina ay fiican tahay, dadku maxay ahayday way deganaanayaan. Markaa degmadu ma leedahay carasan? Dad badan oo reer Somaliland ayaa beeraley ah. Dadkeena reer Somaliland waa xoolo dhaqato iyo beeraley bay u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin carasan si ay u beertaan khudrad iyo midho, dalagyo ay quutaan ayay u baahan yihiin. Sababtoo ah dee maxay ahayday maadaama dadkeenu yihiin dad reer maxay ahayday hay yihiin dad xoolo dhaqato iyo beeraleya, dee meesha ay degmada ay ku nool yihiin waa inay biyo lahaato, waa inay carasanna yeelato. Sidaas ayaa markaa maxay ahayday ay ku yeelanayaan oy maxay ahayday noqonaysaa. Sidaa darteed waxay beeraleyda tagtaa degmooyinka leh carasan, kadibna waxay dadku yimaadaan degmooyinka si ay uga iibsadaan maxay ahayday midhaha iyo khudradda. Tanina waa sida ay tahay tirada dadku ku korodho. Iminka tirada dadku waxay ku kordhaysaa meeshii degmadii hadday carasanna leedahay, biyana leedahay, oo khudradii kasoo baxayso, dadkii kalaa soo doonanaya, khudradii bay ka iibsanayaan. Dee meeshii la biyo leedahay, carasan fiicanna way leedahay. Kadib markaasi dadkii baa imanaya. Kadib markay yimaadaan dadkiina waxay maxay ahayday samaynayaan in maxay ahayday hay dadkii waxay sameynayaan markaasi way deganaanayaan degmadii. Sidaasay dadkii degmadii ay u deganaanayaan. Laakiin haddii ayna degmadu lahayn biyana ayna lahayn, carro fiicanna ayna lahayn, dadkii dee ma deganaanayaan, way ka guurayaan oo kolba meel bay u guurayaan. Waa siday dadka reer baadiyuhu u badan yihiin, ama dadka baadiyaha iyo miyada degani sida ay ku badan yihiin, tiradoodiina teelteel bay noqonaysaa. Laakiin hadday biyo meeshu leedahay, maxay ahayday carasan fiicanna leedahay, dadkii waxay noqonayaan inay kusoo bataan oo dad badani meeshii soo degaan oo khudrad ka beertaan oo dalagyadii kala duwanaa ka beertaan oo xoolo ku dhaqdaan. Kadib taasina waxay ku hogaaminaysaa dadka markaasi in maxay ahayday ay in hay meeshiisii deganaadaan.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.